Jamhuuriyadda Hiiraan State waa israacday. Cirku muddadan ugu talagalno noo xirnay 24-ka ilaa 28-ka. 28 waa dhammaato, waa taasaa. Haddaan furaynaa, cid naga daba hadli karto ma jirto. Laakiin waxaa jiro kuwa inta qol soo xirtaana soo inkaaro, Ilaahayow dhulka la jar, Ilaahayow la waayo. Waad dhihi kartaa intaad qolkaada xirato, khiyaarka iyo dooqaadaa leh. Taleefankaada iyo Facebookaada intaad furatane Hiiraan State wax la yidhaha ma jiro waa soo dhihi kartaa. Laakiin hawsha waa socotaa. Sida adiga jecesha iyo sida adiga aad rabtid iyo sida ay kula tahay iyo siday saxda ah oo waaqaca jira way kala duwan tahay. Adduunka maantay qalalaaso, international crisis waxa la yidhaha ka jiro, qalalaaso caalamiyaha jiro. Faraha cid isla geli kartaa oo ma jirto. Dib meel ka holcaane basiin haddaad kusii shubto, inuu adiga marada kaa gubad ku gubataa laga yaabaa. Xasan Sheekh waa iska shaqo tegey, adduunkaasuu lacag iyo wuxuu u raadsaday hub. Markuu tegeyna waxaa la yidhi halkii ninuu Soomaaliya u xoreeyey oon wax kugu siinahayn xilkiyaa laga qaadaa la yidhi, adoo soo maqanaa waraaq la qoray. Asigayaa yaaban maanta wuxuu samayn lahayba. Adduunkiyaa olola, Sool iyo Sanaag dhiiga hololub dhaha, Garawe dhiigaa hololub dhaha, Beledweyne dhiigaa hololub dhaha, Garbahaari dhiigaa hololub dhaha, meel kasta Baraawa waa taasaa maxkamadihii la geeyo, xiisadii la dejiyey. Ceel Barde waa kaasaa ay curyaankii leeyihiin annaga Hiiraan Statean la yidhaaho Bakoolaan bajaranaynaa. Dadkii Soomaaliyeed laba isa salaami lama hayo. Markii qolo walba deegaankay wada degan tahay waa inay u tashataa. Laakiin qof iska hadlay iyo wacal dadka garab socda iyo midaan xalaal ku dhalan iyo mid haddii $100 loo tuuro xaaskii ilmaha kuu keeno kaa gadanayo, warkiisu macno ma leh. Laakiin sida saxdaa Hiiraan State waa dhaqaaqday, waa toostay. War cirkaa lixiro, dhulkaa lixiree, cid ka daba hadli karta ma aragteen? Sooma dhammaan muddadii. Haddaan cirka furayna, wuwuudda iyo cid kasto hadday soo degi kartaa. Hawadu waa furantahay. Hiiraan Statena waa toostay, waa Hiiraan State, maamul goboleedyada Soomaaliya ka mid tahay. Waan kuu sheegay, haddaad rabtana intaad qol xiratana soo habaaro, Ilahu mida ka riibin dheh. Haddaad rabtana soo qoro Hiiraan State wax la yidhaha ma jiraan dheh. Laakiin shaqadu waa socotaa. Rabaa in u diga marka inta yaree nagu dhex jirto ee isla annagaa ee maanta $100 haddii la siiyo xaaskii ilmahoo beeca kuu keenayo, guriga kuu keenayo, macal boorsada soo qaadayo, macal canuga la sidiyo iyo habarta isugu kaa daraayo. Dadkiinii dhinac ka raaca. Nasabiyadaadana lama gato, nasabkaadana lama gato. Waxaa igu maqaalaa ninaa saaka qooqan wataa la yidhi, shan wiilna waa watay. Kala beyraan isbaara dhiganaha uu yidhi, Hirshabeellana Kala Beyr markuu tagaya waxaa la yidhi waa soo wareertay, naga leexo. Dadkii qorya la soo baxay, Amxaare meesha degan orod ku galay, iriddaa loo fadhiyaa hadda. Hadduu ka soo baxa sujuuddaa la qaada. Ilaaha idinku dhaariya, ninkaasu ma nasabaa? Ninka maantay dadkii oo israacay oo odayaal doortay oo madaxweyne doortay oo dowladdii Soomaaliya aqoonsiga, waraaqdii aqoonsiga Hiiraan State ee qoroo hayso laleeyahay, adduunkaa hoolcaa laga soo bilaaba Raashiya iyo Yugureene, qalalaase qalalaase loo miceliye, wax walba aan sidooda u xallino ayaday taagan tahay, oo ilmihiisii iyo naagtiisii oo qooqan ku wadaaho oo safrina $100 aad inta u dirto kuu keena, asagoo aduu kuu keena. Amxaaruu orod ku galay, iridaa loo fadhiyaa, waa dilaynaa leeyihiin dadka Kala Beer jooga hadda qoryay sitaan. Hadduu Amxaarada ka soo baxo waa dilaynahay taagan yihiin. Hiiraanana la yiraa, Hiiraanaan deganahay, Hirshabelle Jowhar ka jirtaa, waa ku dilaynaa. Amxaar ma lagu dhex noolaa karaa marka? Hadduu iridda usoo baxa qoorta la goyna. Yaa nala waalin. Marka reer Hiiraan waxaan ugu bishaareynaa, qof iska soo hadloo mucaarada wuxuu rabaa ahaadee, warkiisu macno ma leh. Hiiraan muddadii cirka la xirayne maantay ku eg tahay oo cirku waa furan yahay. Beri laga bilaabo dadku waa soo degi karaan. Hiiraan Statena waa toosta. Qalalaase qalalaase lagu diri karaana maanta ma jiro. Soomaaliya ilaa xasilin u baahan. Laakiin waxaan u digoohayaa waxay yihiin kuwa ilmaha iyo naagta $100-ka ku gadanao naga daba sido. Nasab yeesha. Waxaa loo doodaan u qaylinayno idinka dhaqaala badnin, idinka xoolo badnin. Waxaan u qaylinaynaa waa inaad adinku dad meel deganoo nool noqotaan. Adunkiina adunkan waxba haysanaa, 100 ilmihii xaaska maanta ku gada haysaanaad naga daba sidaan. War dadkiina dhinac ka soo raaca. Waa isu dhiyanaa malayna dadkan la hadlaa waa is yaqaaniin, ninka hadlaana waa yaqaaniin. Yaa haddii suuq ilmaha iyo naagaha lagu gadaa oo jiro, way geyn lahaayeen ilmahoodii naagahoodii geyn lahaayeen. Waa kuwa maanta dadkooda ka fallaagoobay oo maamul horo dhintay oo jiro dadkooda garab socdo. 100 qofoo jidka socoto Hiiraan State aa mid wacal ku dhex jiro oo Hirshabeellana ay dhaha hal wacalaha ku dhex jiro. Waxaas marka haddii suuqa ay ilmaha iyo naagahooda ku iibiyaan loo furi lahaa, inay keeni lahaayeen waa la ogyahay. Intaa waxaa ii dheer, walaalayaal, waad aragteen ina nin Mariixaana oo xarakada ka mida loo magacaabay Garbahaarey. Soomaaliya waa aragtay In Beledweyne loo magacaabay nin Xarakada ka mid oo Xawaadlaa, dadku indhaha ma la'a. War ninka Xawaadle ee Beledweyne xukumee Xarakada ka mido beeru Afgooyo ku leeyaho, wuxuu ku aadaa baabuurta shacabka. Walaalayaal, xil dowlana waa qabaye. Soomaali intaas waxaan ahaynun u sheegi karaaho maxay tahay? Maxayse rabaan inay yidhaahdeen ninka Xawaadle ee beerta Booco iyo beerta Afgooyo, dhul kale fogoo dhowr gobol kale ah, iyo beerta Jilibeed tabcado oon weligiis bistooladna qaadan laguna waardiyey, Xarakada maahan, xil dowlana waa haayaa? War Soomaaliya, adinku ma waalintiin? Soomaaliya, Hiiraan waa Soomaaliya oo adinkoo Soomaaliya haalahoo, dadkuna waa Soomaali, dhulkuna waa Soomaali. Seed ku aqbashay marka nin Xawaadlo beerta Afgooyo inta tabcado huumi raaco oo Jowhar sii maro oo marna sii maro Baydhabo aa idin xukumaayo, adinkoo Soomaaliya laydin soo magacaaba? Ninku Shabaab maaha. See ku yeesheen? Seese ku yeesheen meesha la yidhaahdo Kismaayo iyo Garbahaarey oo taqaaniin oo dalkiinnii iyo dadkiinnii oo khawaariijta joogtaa ogtihiin? Ninka Mariixaano ku safray oo Garbahaarey oo xukuma liidinlee Xarakada meehan. Soomaaliya see ku yeesheen? Ma nawaaleysiin? War adduunku Daalibaan Afghanistaan u socda. Adduunka hadda wuxuu u kala baxay nimanka dadka qarxiyo iyo dadka ka soo horjeeda oo noqda. Ninka Mareexaane maanta Garbahaarey joogo ee dhahaa jawaana laysoo geliyay, ma jawaanaa qof qaado? Warkaale jawaan soo qaadee, meeshan joogaan kuu sheegay, balkaale igeli. Jawaan anigu ma qaadaa? Haddii afka jawaan laga furo aniga may qaadaa? Waa maya. Waxay yidhaheen indhashareeraan tan u gelinayaan, xijaab iyo baata u soo gadnay, aa furuuriyan wax u marinaan, naag u ekaysinaan, baawur soo saarno, ninka Mareexaan Garbahaarey saasaan ku geynay yireen. War huwa meyda la raraayo khawaariijtu waa og tahay dadka ay qaadaan iyo dadka soo raacayo. War haddii indhashareer lagu safri karo, Xasan Sheekh Maxamuuda markuu Beledweyne loogu imaanaa, Xaliimo Soomaaliya inta iska soo dhigaa hoo meyda Bakaaraha boostaaji Hiiraan laga soo raray iska soo raaci lahaa. Diyaarad qarash kuma bixiya, staffna qarash kuma bixiya. Haddii indhashareer lagu safri karo, yaaba qarash isgeli lahaa, yaaba askar lacag ku bixi lahaa, yaaba bullet proof gada lahay? Xildhibaanada iyo wasiirada Xamar joogo markay suuqa aadaan xijaabay qaadan lahayn, maygaaba bullet proofna $250,000 Toyota Land Cruiser ka soo bixi lahaa, wiilal reerkoodaan staff u qori lahaa haddiiba xijaab lagu nabadgala. War waa been. Ninka Mareexaan xijaabkuma imaan Garbahaareye, inuu Shabaab yihiin ku og yihiin ayagu doortay inuu ku yimid, dhulku soo marayna waa ogtihiin. Ilmo layskama dhigo, cawaana layskama dhigo. Ninka Xawaadlana waa sidoo kale. Maantadan beertiisa Boocow ku iidayo, sawirro ku soo galay ka sokana Shabaabaa joogo oo webigaas joogo, staff iyo bullet proofna wato, Shabaab maana waana dhihi rabtiin. Marka nimayahow, dadku waxay u kala baxeen qayb isqarxiso iyo qayb ka soo horjeedo. Waxba yaan lagu dabadabooni. War wuxuu ku leeyahay haddaan bullet proof gato waan staff mushaar siiyo, waa qarash socdee, xijaabaan ku baxaa. War xijaab laguma bixi karo. War anigaa idila hadlaayo asagoo Shabaab jirinoo Soomaaliya ka soo tegey, weligaayno isma arkin. Markii bilaabanayana dirida jirnay, fashaxaarkii ka dambeeyey waa ka maqnaa waddanka. Tuulada Nuur Fanaxaan ku dhashay, 40 kilomitir ee Beledweyne u jirtaa. Ilaahay wuxuu xaaraantinimo iga tahay maanta matii karo. Waa anigaa shacabka oo qurbaa ka soo hadlay oo baabuurkaas ku dhex jiro oon xil dowle qaban. Maanta Nuur Fanax ma tigi karo. Inaan Gorgor iyo Haramcad iyo Danab iyo aan raaca ahoon wiilashaas Soomaaliyeed intaan la tagay, markay Nuur Fanax tagaan aan la tagaa moogiye. Ilaahay waa og yahay maanta inta Beledweyne baabuur ka raaco inaan Nuur Fanax tigi karin, xijaabna laguma tigi kare. Waa been. Waa anigoona xil dowle qaban. Xijaabkaad sheegaysiin hoominta dadka saaran Shabaab waa yaqaanaa, waa soo dejiyaa, dumar u baaray leeyihiin, boosaashada laga raraay ogyihiin. Marka anaanba Nuur Fanax tigi karine, Boocoo iga xagayso Sufurow soo ku tagaa? Dowladdu u shaqeeya. Adu weligay dowlad uma shaqeyn, dowladna maaye. Nin shacab ahaan oo dhalinyarahay oo dhalinyaraduna u weyn, odayaashana u yar. Nuur Fanaxaan ka soo jeedaa, xaaraan iga tahay, ma tigi karo. Ciidanka dowladdaa raacaa markan aadayo, Cabdibile ciidanku wataanan ku tagaa, waana ku soo laabtaa. Ma tigi karo, si kaloo ma tigi karo, mana ku hoyo karo, mana seexo karo, maqaayad Nuur Fanax ku taal ma fadhiisan karo, mataqaana masaajidkeeda kuma soo dukan karo, dadkeeda lama sheekaysan karo, beerta Cagarjeeg igu taal ma tigi karo. Dadaan u dirsadaa oo iga wakiila. See marka si furooboo dowladda u shaqeeyaa Boocoo 10 kilomitir aniga iga xagayso oo ku tagaa oo ku soo laabtaa, anoo soo Afrika joogaan ba tigi karin, asoo dowladda soo ku tagaa? Ninka Mareexaanse soo Kismaayo ilaa ay Garbahaarey ku yimid, 52 magaalo oo qawaariijtu degan tahaa joogtee soo ku yimid? Waa dowladda dikreeto wataa. Marka yaa nala waalin. Reer Hiiraan State waxaan leeyahay, nimayahow, anigu xogtii sirdoonka ugu dambaysa xalaya maanta waxaan idiin hayaa, Hiiraan State gacantiinay ku jirtaa, laakiin wacal adinkaa iyo horgol adinkaa inaad eedsataan waa laga yaabaa.
Laakiin maanta kadib igama maqlaysiin Hiiraan State Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh iyo dad kale gacantoodii ku dumaysaa, igama maqlaysiin. Way ka soo dhammaatay, wayna idin nabadgeliyeen. Ninka ku nabadgeliyana lama daba kaco, laakiin aduu wacalkaada ma cesho kartaa? Kan hadda kala bayr ee dadku qoryaha bannaanka ula taagan yihiin oo xerada Amxaarada ku jira ma iska celi kartiin? Oo kuwii laba ma ku dili kartiin si yanan diidiisa qof loogu raaca? 100 qoray, 100 xabadoo ka soo dhacda ma ku dhufa kartiin? Ree Hiiraano, waxaad eebsanayseen maanta waa wacalkiina. Dowladda dhexana maaha, Hirshabeellana maaha, deriskana maaha, kuwa idinla deganna maaha, Soomaali kalena maaha, gaaladana maaha. Waa isla wacal adinka dadkaad eebsanaysiin oo idin garab socdo oo isbaarada dhigana oo Amxaarada ku carara oo ilmaha iyo xaaska gadaa, waa isla adinka. Cid kalood maanta eebsanaysiin oo xuduudda Hiiraan ka bannaankaa ma jirto. Ciidanaa la keenayo, Amxaaraa la dalbi iyo Amisoonaa la dalbi, waa been. Adduunka asaa ololaho, dhib dhib looma celiyo, waa laydinka leexday. Hiiraan State adinkaa iska dumi kartiin, adinkaana dhisan kartiin ee xabadkiina iska celsha. Ninkaan baabuurka qooqantaa ilmihii iyo naagtoo beeca ku wado $100 qaatay, kow laba ku dila ee iska celsha. Laakiin Hiiraan State saanay dowlad ku tahay, laakiin waxay ku noqon waay kartaa wacal adiga kula dhashay ku noqon waay kartaa. Cid maanta ku haysato, kuu soo socoto, kugu soo duulayso oo kula dirirayso oon ku rabin ma jirto. Adigaa isgarab socdo, qayb adiga ka mid aha ku garab socoto horgallaa. War sidii ina Cambaasho mau geli kartiin? Oo ninkaan xarakadoo ka yimid ma ku celi kartaan? Beertiisa iska tabca ma dhihi kartaan? War anaanan noo fanax tigi karin. Tusaale, sidoo asugu booca ku tagaa, war ma qof isdubidahaa jiro? Ma qof waalanaa jiro? Ma carruuraanna? War dadka waxaana jirin looma sheego. War beertiisoo maanta jimco ku dukanay, baasha khudbo oo iidda ku dukanay oo booca ku taallo oo 70 kilomitir jirto, dhulka ka sokeeyo dhan Shabaabaa joogo. Shabaabna maan hadda wuxuu soo wataa baawar laarooba wataa oo Beledweyne ku imaan rabaa. Waa nin dowlad u shaqeeyo, Shabaabna maahan. Waxaasaa Hiiraan State idinka hor istaagaa moogiye, adduunka kale iyo Soomaalida kale waa idin nabadgelisa, waana idin aqoonsatay. Cirkiina waa laydin furay, dhulkiina waa laydin furay, dowladaa tiina waa laydin yidhi. Laakiin halhal wacalaha kugu dhex jiro, iska celi ree Hiiraano.